Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina Axmed oo idin dheheyso soo dhawaada, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadbo. Aad baan u faraxsanahay. Waad ku mahadsantihiin inaad farxaddeeda igala qayb qaadateen. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Beri subax waa maalinta ugu horeysa ee cunugeyga uu iskuulka bilaabayo. Waalidiinta dhan waxay garabkooda taagnaan doonaan dabcan ilmahooda, oo qof kasta oo waalidi beri waa imaanaya, ilmihiisu soo wadaaya. Waxaan rajeynayaa anigana cunugeygii oo aan ballan ka leeyahay, calaashaan ballan aan ku kulmayno ma ahan, waa ballan aan iskuulka ku geynayo, inaan garabkiis kasoo muuqdo. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan u rajeynayaa waalidiinta dhan inta ilmahooda ay iskuulka u bilaabayaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Koley wadankeyga anaga beri oo 6da bisha ah ilaa 7da bisha iskuullada la furaaya. Waa maalinka ugu horeysa iskuulka la furaayay. Beri ma shaqayn doono sida aad u barateenba, iga barateenba, subaxii anoo shaqo u socda soo geli jira, laakiin insha Allah beri ma shaqaynaa, fasaxaanahay. Maanto Axad ahayd iyo shalay oo Sabti ahayd waxay igu dhamaatay farxad iyo raynrayn iyo gurigaan hagaajinayay, kareenkayga inta ka muuqdo iyo guriga aan hagaajinayay iyo damaashaad aan isaga jiray iyo farxaddii cunugayga adeegiisii iyo hawshaasaan ku jiray. Wallaahi farxaddeeda ma qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay beer marka aad beeratid. Waalidka waxaa jirta mar ilmahooda ay anfacaan. Waa xilliga annaga aan joogno oo waalidkeen waxaa loo baahan yahay inaan anfacno, hooyadeen anfacno macaan, aabaheen macaan aan anfacno, abti anfacno, habaryar anfacno, eedo anfacno, adeer anfacno, intii dhimatay Allah u naxariisto aan dhahno, u duceyno, sadaqa u bixino, inta noolna aan garabkooda istaagno. Beer marka aad beeratid waxaad jeceshahay wax qurux badan intaad ku beertid in wax qurux badan kaaga soo baxaan aad waraabisid. Waxaa u waraabinaysaa beertaas waxa waaye miro qurux badan aad ka goosatid. Ilmahaaguna waa saas oo kale. Markaad ilmo qurux badan aad beeratid, calaashaan Ilaaha ku siiyey waa ilmo wuu qurux badan yahay, laakiin beerashada waxa waaye marka aad ilmahaaga wax bartid. Waa beer, beer baa beeraysaa. Beertaas waxay kaa rabtaa adkaysi, waxay kaa rabtaa dhiirigelin, waxay kaa rabtaa. Hadda aniga wadada cunugeyga maanta uu fuulay oo biri oo bisha 6 tahay u bilaabanayso mustaqbalkiisa, maalinka koowaad uu bilaabanaya ay tahay. Hore xanaan usoo dhiganayay 3 sano iyo bilooyin oo xanaano dhiganayay, laakiin beertan oo meeshan uu biri jarjartan uu koray ee quruxda badan ee galaaska koowaad uu ku aadayo ilaa jaamacad inay sii socoto ayaan rajeynayaa. Waa rajadeyda aniga. Way jirtaa ilmo aan jaamacad aadin oo iskuullada dugsiga dhexe iyo dugsiga sare kaga haro, laakiin aniga Xafse ahaan waxaan rajeynayaa ilaa iyo heer jaamacadeed inuu ii aado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ila garab galo aniga iyo inta ila hamiga ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo iskuulka, inuu Ilaahay u fududeeyo ilaa iyo heer jaamacadeed Ilaahay u fududeeyo. Waa beer qurux badan, waa beeranayaa. Waxaan la garab taaganahay ilmahayga nooc kasta ay ahaadaan, kuwa Afrika jiro, kuwa inta joogo, intaba waxaan la garab taaganahay dadaal iyo dhiirigelin iyo jacayl iyo hooyanimo iyo wax walba oo ilmo nool oo Ilaahay ifka keenay oo Ilaahay soo gaarsiiyey xilliga uu wax baran lahaa lala garab istaago. Hadday kharash noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, hadday caawimaad noqoto, hadday tuushi noqoto. Waxaa jirta cunugu marka uu iskuulka bilaabo hooyooyin badan oo aan ka caawin karin waxyaalaha oo iskuulka lagu dhigayo, tuushinka, calaashan xisaabta, calaashan doojka, calaashan wax kasta. Laakiin wadamadan waa fudayd, oo waxay fudayd ku tahay macalin ayaad u qaban kartaa, macalinka ayaa ka caawin doono, macalinkana kharashuu u baahan yahay, kharashkaas unbaad iska bixinaysaa. Marka markaa ku dadaashay inaad kharashkii cunugaaga ishbaarin uga dhigtid oo u ishbaarin garaysid kharashkii beri macalinku ku caawin lahaa, booska waalidka waad buuxisay, way kasoo baxday. Laakiin cunugii hadday aadan waxna u ishbaarinayn, aadanna ogeyn cunugaaga inuu u baahan yahay caawimaad, ogow cunugaaga sanadba sanad ka dambeeya iskuulka wuu sii adkaanaya. Sanadka hadda koo waaye, weli waxyar waa caadi, labada waxyar waa caadi, laakiin iskuulka galaaska saddexaad cunuga hadduu soo gaaro wuu adkaanayaa. Galaaska afraad markuu galaaska shanaad oo dugsi dhexe aadayo wuu sii adkaanayaa.
Waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid sida aniga aan u dadaalayo. U dadaal. Dadaalku waa wax wanaagsan, aada wanaagsan. Waa beertii aad beri guran lahayd, miraha quruxda badan aad ka guran lahayd. Maanta markaad wax walba la garab istaagtid, kharash la garab istaagtid, maskax la garab istaagtid, dhiirigelin la garab istaagtid, noloshiisa ka fikirtid, wax walba aad u diyaarisid, wax walboo cunug asaagiisu qaato aad u diyaarisid, cunugaaga beri wuxuu noqonayaa cunug adiga ku garab istaaga. Sababtoo ah quruxdan maanta aan leenahay ma lahaanayno, dhalinyarada maanta aan nahay ma ahaanayno. Beri waxaa imaanaysa heer usha la inoo qabto, heer waxaa imaanaysa aynu fool xumaano. Sanad sanad ka dambeeya waynu sii daciifaynaa, waynu sii tabar daraynaynaa. Marba haddii 30 sano lasoo gaaro, wixii ka dambeeya waa tabartu iska soo yaraanaysaa. Markii aad dhalatay ilaa 30 sano dhalinyaro ahayd, laakiin mar haddaa 30 sano soo gaartid, wixii 30 sano ka dambeeya, 35 jir, 40 jir, 50 jir, waxaasoo dhan waa wax aad awoodaada daciifayso. Mar mar ka dambeysa oo sii daciifaysa. Waxaa u baahanta marka wixii aad dhashay. Waalidkaaga waxaa laga yaabaa inay adiga kaa waaweyn yihiin, adigay kuu baahan yihiin. Hadduu hooyadaa 100 sano jirto, adna aad 80 sano jirto, weli adigibaa yar oo hooyadaa u yar oo aabbahaa u yar oo ay kuu baahan yihiin. Adigu marka si ilmahaaga berri aada ugu baahatid ood uga dhaadhicisid cunugan inaad adigu u baahan tahay, waa in marka uu kuu baahan yahay aada caawisaa. Aniga waxaan diyaar u ahay ilmahayga waa shan maanta, midna waa iga saqiiray. Kan iga saqiir waxaan leeyahay saqiir aakhira Allah iga dhigo. Shanta maanta ii joogtana mid kasta garabkiisa ayaan taaganaa, cunug kasta oo wax baranayan garabkiisa ayaan taaganaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa dhammaantood inuu baari iiga dhigo, Ilaahay awlaadeeda mid caasiya uusan ku darin. Markastana waan dhahaa, waxaan dhahaa: "Ilaahu midkii caasi igu noqon laha." Aniga caasi ma ihi. Hooyaday macaan aad baan u jeclahay, aabbahay macaan aad baan u jeclahay, eheladeeda oo dhan aad baan u jeclahay, abtiyaashii aad baan u jeclahay, habriilay aad baan u jeclahay, adeeraday aad baan u jeclahay, eedooyinkay waan jeclahay. Intii dhimata Ilaahu naxariisto, inta noolna garabkoodan taaganaa markasto. Marka waxaa la doonayaa inaan barno ilmaheena inay maanta ayaga ay dad noqdaan, berrina ay inaga in caawiyaan. Marka aniga waxaan rajeynaya waxa waaye mustaqbal qurux badan. Ma sugaynin Cabdixaafid markii aan dhalay ilaa hadda waxaan ku haminayay maalinka iskuulka bilaabaya oo beri ah. Aad baan ugu sugaayey, aad baan ugu faraxsanaa. Sanadba sanad ka dambe waxaan dhihi jiray: "Goormuu iskuulkuu bilaabaya?" 6 sano intuu gaaro uu iskuulkuu bilaabayaa. 6dii sano markuu gaaray waxaa igu dheerayd bishii uu iskuulka bilaabayay. Hadda bishii iskuulka bilaabayay markii la gaarayn, farxadeedii zaa'id ay noqotay, sababtoo Cabdixaafid waxaan ogaayay marxaladii aan ku dhalay iyo waqtigii aan dhalay iyo wixii aan ku dhalay. Markaas ayada ee waan idinka sheekeeyay, hadda uma baahna inaan dib ugu noqdo. Hooyo yar qurbo soo gashay, hooyo haysanin, aabe haysanin, walaal caawine haysanin, cid kale haysanin, garab haysanin, gaashaan haysanin, wax kale haysanin, ayada besle ah aan dhashay. Maantana weli hooyadii keliya ahayd ayaan ahay. Weli ilaa hadda waalidkayga ma haysto, Afrika iga jiraan. Ilaahay xifdiyo hooyaday macaan, jannatu fardoos aclaa Ilaahay ha geeyo. Haddana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ha ii siiyo, cimri cibaado leh hooyada Ilaahay ha siiyo. Adduunkana waxaan leeyahay hooyo raaxa ku joog, aakhirana jannadii. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa aniga maanta hooyaday booska aan ugu jiro inuu cunugayga beri ii galo. Booska aan hooyaday ugu jiro boos la qiyaasi kara ma ahan. Gabar curad ah waad garan kartaan booska ay ku jirto. Waa hooyada labaad ee guriga, waa hooyada labaad ee dhib kasta ku dhacayo. Waxaa laga yaabaa anigoo dhibaatadeeda inta i haysato inaan boroboleeno kale iyo dhibaatooyin kale iyo howlo kale iyo marxalado kale oo gurigayga ka jiro aan xaliyo, tayada intaan inta dhigo aan tan xaliyo. Wallaahi waa wax aada u weyn. Waxaa igula faraxsan sidoo kale cunugayga iskuulkiisa aabbahay macaan oo haddaayay mar dhaweed aan wada hadlaynay. Waxaa igula faraxsan hooyaday macaan oo iyadana waqti dheer sugaysay. Hooyaday markaas waxay igu dhiirigelisaa, waa hooyo waxbaratay. Cunugaaga haddii uu waxbarto asaa kuu imaanayo. Cunuga marka uu waxbarto asaa kuu imaanayo. Cunuga markuu iskuulka galaaska koowaad bilaabo, wuxuu ogaanayaa hooyada rasmiga eh oo dhashay inay tan ahayn, hooyada rasmiga ee dhashay inay tan ahayn. Wuxuu kaloo ogaanayaa cidda uu yahay. Wuxuu ogaanayaa cunug madow inuu yahay, wuxuu ogaanayaa cunug Soomaaliya inuu yahay, wuxuu ogaanayaa hooyo Soomaaliyeed inay dhashay, wuxuu ogaanayaa jinsiyadiisa inay Soomaali tahay, wuxuu ogaanayaa luuqadiisii, wax kasto. Waxaan kaloo raadin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, fiyaanana way ka jirtaa.
Galaaska koowaad iyo galaaska labaad marka uu ii dhameeyo, galaaska saddexaad sanadkaas uu ii bilaabayo, inaan raadiyo iskuulo waxaa jira oo lagu dhigo luuqadda Soomaaliga ah. Hal xiiso Soomaaliya lagu dhigaa oo af Soomaaliga ah. Iskuulkaas waxaan isku dayi doonaa inaan raadiyo sidii aan ku heli doono. Inkastoo iskuulkaas xaafadda laga dhigo iyo xaafadda wiilkayga degan yahay oo hadda iskuulka bilaabayo farqi u dhexeeyo oo laba xaafadood xoogaa kala dheer ay tahay, haddana waxaan isku dayi doonaa. Waxaa jirta buugaag Soomaaliya oo librariyada taalo oo Soomaali ay qortay. Sanadkan hadda lagu jiro maahane, asbuucan dhexdiisaba, sanadka hadda lagu jiro isla asbuucan dhexdiisa waxaan raadinayaa buugaagtaas. Buugaagtaas waxaan isku dayayaa marka aniga aan la joogo oon u tago, saacadda aniga aan la joogo, inaan buugaagtaas u akhriyo, waxyaalo badan aan ka fahansiiyo, maadaama aniga cunugayga aan luuqadda isku fahmayno, si luuqadda Soomaaligu xataa wax yarna ha ahaato aysan uga dhuminin, oo berri markuu iskuulka yimaado oo la dhaho wadankee ka timaaday, uu dhaho Soomaaliyan ka imaado, la dhahaayo Soomaali ma ku hadashaa mase qortaa? Waxaan rabaa inaan qoraalka iyo akhriska aan ka caawiyo. Sababtaa marka cunugayga beri la dhaho luuqadee ku hadashaa, luuqadee hooyada, Muttersprachaaga waa maxay, Soomaali marka uu dhaho, waxaa imaanaysa macalinka inuu weydiiyo luuqadda hooyada ma qortaa mise ma akhrisaa? Marka waxaan rabaa inuu dhaho waan akhriyaa, oo intuu kaco sabuuradda uu ku qori karo qaar ka mid ah, xarfo ka mid ah, xataa magaca hooyadiisna ha ahaato, wax ka mid ah intuu sabuuradda ku qoro inuu akhrin karo, si markaas ilmaha kaloo dhan luuqadahooday ku wada hadlayaan. Iskuulka la bilaabay waay Austrian joognaa, Austria af Jarmal waa lagu hadlaa. Ilmaha galaaska la fadhiya Austrian waaye, waxay ku hadlayaan luuqad Jarmalka waaye, waxay qorayaan luuqad Jarmalka waaye. Laakiin cunugaaga haddii uu luuqad Jarmalka bis ku hadlaayo, luuqadiisina uusan aqoonin, qorini karin, kuna hadli karinin, ardaydii way fiirinayaan, asagana niyadjabaa ku dhacaya. Marka waxaasoo dhan si aan uga hortago, waxaan rabaa inaan caawiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay garabkayga ha galo, idinkan dhammaantiin Ilaahay garabkiina ha galo. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan oo ah saddexdayda wiiloo la iga haysto, inuu Ilaahay saddexdaba ii soo celiyo. Saddexdu mid waa indhaha, oo indhaha la-aantood ma socon kartid. Mid waa wadnaha, oo wadnaha la-aantood ma shaqayn kartid. Midna waa maskaxdayda, oo maskaxda la-aanteed ma la shaqayn karo. Maskaxdayda, maskaxda haddaysan fikereynin, dee waxaan ku noolnahay ma jirto. Marka saddexdaba way kala daran yihiin. Saddexdaba iigu soo duceeya inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo mar kale. Aadna waan idin jeclahay, aadna waan idin salaamaya. Waa Xafso aad u faraxsan oo farxadeeda aan inaba soo koobi karin. Qabow yar iyo waxbaa iska jira, daaqada ii furfurneed, waxbaa dhaqdhaqaayay, jaakadeeda iska soo qaatay, meeshaana soo fariistay inaan waqti idinla qaato, waqti idinla wadaago. Aad baan idin jeclahay. Wixii hadda kasii dambeeyana hawsha gurigaan geli doona. Marka hooyo tahay ama shaqe ama shaqeynin, tii gurigan adeeg ku sugaysaa, si oo qadadeydii berri iyo hawsheeda aan usii diyaariyo, maadaama berri aan fasax ahay, qadadii aan sii diyaariyo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, berri xataa waxaan isku dayayaa, dhakhtaraan ballanka leeyahay, 5ta xilliga aan bixi jiraan baxaaya, 6:30 inaan magaalada joogo, 7da aan dhiiga maro, 7dii barna cunugayga kala qayb galo iskuulka u bilaabayo. Xataa haddii aan ka gaari waayo, waxaan qaadan doonaa taxi ama Uber aan wacan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, si aan uga gaaro. Wixii intaas ka dambeeya nolol maalmeedkayga hore usii galaa. Beri fasaxaan ahay, beri dambaan shaqeynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idin jecel, waana idin dhahay peace and love. Dhammaantiin waan idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado. Iisoo duceeya anigana. Codkayga inuu gaabaya markastay dhahdaan, laakiin inuu dheerayaan rajeynaa galabta. Marka insha Allah iisoo duceeya.